Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa sectionkii koowaad. Waxaan inoo bilaabi doonaa qaybtiisii labaad. Waxaan hore uga soo hadalnay financial management oo aan kusoo qaadanay section 1 qaybtiisii koowaad ama cutubka koowaad, sectionka koowaad qaybtiisii koowaad aan kusoo qaadanay. Haddana waxaan geli doonaa oo ahay financial management iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo muhiim muxuu u yahay financial management inaan sameyno ama ganacsiga inaga u sameyno. Na waxaan geli doonaa applicationka ama packageka aan isticmaali doono oo ah QuickBook. Maxaa muxuu uga duwan yahay ama unique muxuu uga yahay waxa loo yaqaano kuwa kaleeto, iyo sidoo kaleeto waa maxay QuickBooka iyo historygiisa ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. QuickBook is the most popular small business accounting software. It means waa midka ugu caansan laguna isticmaalka badan yahay markii la joogo small businesska. Small business waxaa loo yaqaanaa ganacsiyada yaryar. Waxaa marka uu maamulaa ama uu qabtaa intiisa badan waxaa loo isticmaalaa in lagu maamulo ama lagu manage gareeyo waxaa loo yaqaano income-ka iyo sidoo kaleeto expenseska ganacsiga ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kaleeto waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo track for financial health. Ganacsigaagu wuxuu leeyahay meel laga fiiriyo ama reports laga fiiriyo caafimaad qabta financial, caafimaad qabka ganacsigaaga ama maaliyadaada, ganacsigaaga maaliyadiisa caafimaad qabkeeda ayaa laga tijaabiyaa. Marka softwarekani wuxuu leeyahay ama uu unique leeyahay ama uu inta badan ama popular ku yahay, caan ku yahay in uu manage gareeyo qarashaadka iyo dakhliga ganacsiyada, si marka uu loo xaqiijiyo maxsuulkeedu uu yahay in ganacsigaaga laga warqabo meesha uu marayo maaliyad ahaan iyo maaliyadaadu, ganacsigaaga maaliyadiisa ay caafimaad qabto, means ganacsigaagu meesha uu marayo si loola socdo. Sidoo kaleeto QuickBook Online wuxuu fududeeyaa ama uu sameeyaa waxa loo yaqaano invoice customers, inaad awoodid inaad ganacsigaaga ama customerkaaga ama macaamilkaaga ama qofka macaamilka ku ah inaad u jari kartid boono, wax ka gadi kartid, wax ka iibi kartid, waxa ka iibisanaysa qaab online ah ama offline ah kugu record garaysmaan, kugu dhigmaan, isla markaana aad email garay kartid, sidoo kalena waxa waaye aad u print garay kartid. Marka meelaha waxaa looga baahan doonaa ama iska yaraa doona warqadihii gacanta lagu qoraayo ama invoice. Wuxuu sidoo kale leeyahay markii lagu dhaho invoice customers, waxaa soo gelaya, waxaa la sameeyaa customer order waxaa la dhihi doono. Waxaa kaloo ku jira waxaa la dhahay estimates. Dhammaantood waxa waaye qofku intuu kuu yimaado ayuu waxaad awoodaa applicationka dhexdiisa inaad wax u estimate garaysid, wax u qiimaysid, andana markaad wax u qiimaysid kadibna waxa waaye aad siisid, markuu kuu soo laabtanayo data sida kuu keep garaysan aad qofka ka iibisid oo aad siisid boona u jirtid. Sidoo kaleeto wuxuu fududeeyaa pay bills, in lagu bixiyo qarashaadka in lagu bixiyo sidoo kale fududeeyaa. Wuxuu sidoo kaleeto fududeeyaa ama uu sahlaa in la helo generating reports, in la abuuro reportyo. Generate waxa waaye waxa loo yaqaano abuuritaan. Marka in ganacsigaaga reportkiisa la abuuro ayuu sidoo kale fududeeyaa. Wuxuu kaloo diyaariyaa taxeska ama waxa loo yaqaano canshuuraha. Ayadana sidoo kaleeto waa waxyaabaha aadka aadka oo applicationkani caanka ugu yahay, oo waxa waaye applicationada kale uga fiican yahay. Waxaa ka mid ah inuu kuu generate garaynayo taxiga ama canshuurta kugu waajibtay oo loo baahan inaad iska bixisid. Sidoo kale QuickBookanu wuxuu leeyahay product lines ama productyaal ama adeegyo kaleeto oo la socda, kuwaas oo support gareeya ganacsiyada kala duwan si ay markaa qaab online ah ganacsigooda ay ugu maamulaan. Sidoo kale waxay heli karaan desktop asagoo ah, waxaa kaloo la heli karaa asagoo ah payroll iyo asagoo ah QuickBook Time ama QuickBook waxaa la yaqaano on sale ama point of sale waxa u taqaanin ayaa waaye ayaa loo isticmaalaa.
Marka nuucyadan kala duwan ee QuickBook leeyahay waxay qofku fududeynayaan qofku haddii uu rabo inuu midkan keliya isticmaalo ama uu midkan keliya oo online-ka isticmaalo, waxa waaye waa ay fududahay inuu isticmaalo. Haddii uu u baahan yahay kan keliya desktopka inuu isticmaalo, wuu isticmaali karaa. Hadduu kan rabo inuu isticmaalo keliya, asana wuu isticmaali karaa. Sidoo kale waxa u fudud in haddii uu qayb kan isticmaalayay, kan tusaalahaan isticmaalayay, inuu kan aadi karo qofku oo uusan u baahnayn inuu, maxaa la dhahayay, mar kale haddana kan abuuro, oo asagoo kan isticmaalay kan aadi karo, asagoo desktopka jooga oo qaybta onlineka u guuri karo, asagoo onlineka jooga oo desktopka u soo guuri karo, oo maxaa la dhahayay uusan u baahnayn inuu, maxaa la dhahayay, oo dib u soo abuuro oo reportkii iyo hawshii uu qabanaya sanadkoo dhan ay ka kac maaha. Marka wuxuu fududaynayaa ama uu sahlayaa in la isu guurguuri karo ama movementiga ka dhexeeya solutionadan ama product lineska kala duwan ee uu leeyahay QuickBooku in si fudud la isku transfer garay karo ama aad mid ka guurto mid kale u guuri karto. Waxaa noogu xiga sidoo kaleeto historyga uu leeyahay ama taariikhda uu leeyahay waxa loo yaqaano QuickBook. Wax walboo jira waxaan ognahay waxay leeyihiin waxa loo yaqaano history ama taariikh. Marka haddaba taariikhda uu leeyahay QuickBook, shirkaddan QuickBook wax soo saarkeedu ugu horreeyey dabcan waxaa la aasaasay 1983-dii, laakiin wax soo saarkeedu ugu horreeyey ama QuickBook waxay soo saartay shirkadda magaceeda waxaa la dhahaa Intuit. Intuit marka waxaa la aasaasay ayada 1983-dii, laakiin QuickBook waxay soo saartay 1998-dii. Xilligaas ayaa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay California, dabcan waa gobol ka mid ah Maraykanka. Halkaas ayaa lagu aasaasay. Markii la aasaasay waxaa lagu soo saaray magaca loo yaqaano Quicken. Quicken ayaa lagu soo saaray, wuxuuna ahay personal accounting package. Personal accounting package waxa waaye markaa ganacsi ma lagu maamulaynin, laakiin wuxuu ahay personal app lagu talagalay in qofku xisaabaadkiisa shakhsiga uu ku manage garaysto. Marka QuickBook dan waxaa loo soo bedelay sidoo kaleeto inuu loo isticmaali karo, maadaama dee shaksi waxaa ku xiga ganacsiga shaksigu leeyahay ama ganacsiga yaryar ayaa ku xigay oo loo soo gudbiyey ama loo soo waariday, si markaa flexibilityga loo fududeeyo, sidoo kaleetana loo setup gareeyo packagekan inuu noqdo mid structure ahaan u diyaarsan in ganacsiga lagu manage garay karo, si small businesska profitabilitooda ay la socdaan. Waaga waxaa la isticmaali jiray inta badan waxaa loo yaqaano bugaaga ama waxaa loo yaqaano manual accountingka la isticmaali jiray. Marka si loo dhiirigeliyo in qaab oo computerized loo soo gudbo ama loo soo waarido ganacsiga, ayaa midkii oo, maxaa la dhahay, personal accounting packageka lagu talagalay waxaa loo soo raray small business. Waxayna ahayd tillaabadii koowaad ee QuickBook inuu suuqa soo galo oo xoog yeesho ka qayb qaadatay. Kadib markii marka la sameeyey ama launch gareeyey waxaa loo yaqaan QuickBooka, si fudud ayuu wuxuu u noqday mid popular ah ama mid caan ah. Waxyaabaha popular ahaantiisa ka qayb qaatana waxaa ka mid ahay dhowr shay oo aad iyo aad, maxaa la dhahayay, isheeg, u muhiim ahay. Kow, dadka oo leh khibradda yar ee dhinaca accountinga waa friendly interface. Marka wuxuu si fudud ayay ula tacaamuli karaan ama ay u isticmaali karaan. Taasoo marka waxay keentay, maadaama dadka aan aqoonta u lahayn durugsan ama khibradda badan u lahayn, accounting experience aan lahayn, maadaama ay isticmaali karaan, in dadkoo dhan ay isticmaalaan, because of dadka businesska lagu intooda badan waxaa badan inaysan aqoonin ama aysan khibrad badan u lahayn accounting experience. Sidaas aageed waxay fududeysay. Sidoo kaleeto wuxuu lahay ama applicationka la soo canbaxay waxaa la dhahay security. Securitygiisa wuxuu ahay mid aad iyo aad waagaa kuwii jiray ugu sarreeya, ilaa haddana waa sidii, waa uu fiican yahay waxaa loo yaqaano securitygiisu. Qaybta onlineka markii aan joogno kale, tusaale ahaan oo kaleeto Google online aad joogtid, ma u baahan inaad backup qaadid, because of serverka shirkadda ayuu mar walba daatada u taallaa. Akoonkaaga shakhsiga markii aad soo gashaa waa aad heli doontaa.
Sidoo kaleeto waxay ku dayeen wax loo dhahayo ama ay soo dareen audit trail, in qaybta oo auditka loo sameeyo ama loo yeelo ganacsigaaga. Audit maadaama oo applicationkan yeesho, marka maxaa fudud in small businesskii audit haddii uu yeesho ama uu helo inay very simple tahay in la track gareeyo. Sidaas awgeed halkan waxay ka dhigtay inuu aad iyo aad oo caan u noqdo. Sidoo kale wuxuu noqday robustness. Robustness waxaa la dhahaa markii uu very slight yahay packageku ama uu fudud yahay isticmaalkiisa iyo helitaankiisu intaba markii loo baahdo ama wax kabedel loogu baahdo, ama waxay sameeyeen waxa la dhahayo in la badiyo update garayntiisa ama in uu mar walba baahida dadka ay leeyihiin lagu jaangooyo. Sidoo kaleeto wuxuu soo maray waxaa loo yaqaano QuickBook isbedelo aad iyo aad u badan oo ku salaysan in mar walba la jaan qaado baahida markaa ganacsigu oo mudanayo ama uu leeyahay. Midda ku xigta waxay ahayd oo aadka aadka popularka uga dhigtay ahna midda ugu dambaysa in applicationkani uu yahay mid daily use ah oo maalin walba accountkaaga wixii kula soo dirsaa aad ku record garin kartid, in wax laga bedelaa huna ay fududahay, in markaa waxaa la dhahay ii sheeg quarterly xisaabaadkaaga aa u xidhatidna aad iyo aad u soo dhaweynayaan. Waagii horeeto waxaa jira intaan sistamyadan badan iyo teknolojiyadda casriga la soo gaarin, reportka sanadkii bisaa la heli jiray. Sidaas awgeed marka kan wuxuu fududeeyey waaga in la helo quarterly, inaad wax heli kartid monthly, inaad result heli kartid, inaad daily result heli kartid. Marka maadaama dadka oo accountingka ah, maxaa la dhahay, ama dadka ganacsiyada ah ay jecel yihiin, maanta waxay xasiliyeen inay ogaadaan, wuxuu ka qayb qaatay in hore loo mariyo ama uu fududeeyo la socodka businesska shaqsigiisa ah ama small businesska oo aan shaqsigu lahayn ama sole proprietorka ama partnershipka ah, taasoo fududeysa inay managementigu la socdaan ganacsigooda si smoothly ah oo fudud. Shirkaddan iskale QuickBooka Intuit waxay xaqiijisay inay improve garayso ama ay wax ka bedel badan ku samayso QuickBooka kadib markay ku dhawaaqday 2020, 2000 markay ku dhawaaqday in ay mar walba softwarekan oo noqon doono mid cloud based ah oo ay ku jiri doonaan waxa loo yaqaano applicationna kaleeto oo caawin doona. Sidoo kaleeto shirkaddu waxay dhistay ama ay samaysay waxa la dhahayo itemyo ama customers ama ribbons oo dadka ka caawinaya inay si fudud baahidooda ay u heli karaan meesha ka qaban lahayd. Sidoo kaleeto shirkaddan waxay samaysay package development ama packagekeeda waxay ku hormarisay ama ay ku dartay baahiyaha specific industries ay leeyihiin. Tusaale, haddii adoo company X ah aad u baahato shaqa oo maxaa la dhahaye aan ahayn midii oo aad ka helaysa QuickBooka, way kula macaamilayaan, waxayna u badan tahay inay kuu qabtaan. Company X marka maadaama hawshiisii caadiga ahayd loo qabtay, asaguna wuxuu noqday mid ku xiran ama shirkadan ka shaqey. Sidoo kaleeto waxay shirkadda hormarisay qaybahan kala duwan ee la xiriira waxaa loo yaqaano packageska, sida tusaale ahaan oo kaleeto specific industrieska way u hagaajisay, including waxaa kamid ah markaas kuwa ay u hagaajisay contract, dadka oo contractiga bis ku shaqeysa ama shirkadaha contractiga bis ah, qaab gooni ah oo QuickBook u isticmaalanaa jira. Retailerska ayaguna sida ganacsiyadana Soomaalida u badan yihiin oo kaleeto ayaguna waa ay leeyihiin. Manufacturingka ayagana waa loo sameeyey qaab gooni, nuuc gooni ay leeyihiin. Sidoo kaleeto waxa waaye not for profits ama shirkadaha aan faa'iidadoonka sida NGO iyadoo kaleetana ama non governmental organization waxa la isku yiraahdo, ayagana waxay u sameeyeen nuuc gooni ah. Tusaale kaleeto jaamacadoo kaleeto waa non profit organization. Marka hay'adahaas ama shirkadahaas oo kaleeto ay waxay u sameeyeen ayagana ribbons ama waxyaabo goonihi u baahan yihiin baahidooda markay la xiriiraan kadib inay heli karaan. Sidoo kaleeto waxay hormariyeen procedures. Procedures waxa loo applicationno oo ah kuwa ugu dambeeyey ama markaa sanadada la isticmaalayay ayay iyaguna sidoo kale hagaajiyeen oo ka caawiyey inay shirkaddan mid dadka indhihiisa sii haysata inay noqoto. Intaa ayuu nagu egyahay sectionka naga koowaad qaybtiisii labaad. Intaan kulmi doono Sectionka qaybta saddexaad ee section koowaad. Khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.